Inay Shiikh iyo Berbera ay kuwani bilow ay inoo ahaadaan sidaa la ballan qaadayna. Kole anugu dadkii waa qabanayaa galabtay, waan idinka wargeyn in raggii soo socdo, waanu wargeyn oo aad baanu u daanay. Duuro abti halkaa durmiyuu baxay. Dee abti ballankeennu muu ahayne, wuxuu ahaa inaynu meesheennii tagno. Laakiin haddii tani ay bilow tahay, xildhibaanadiina waa joogaan, odayaashii oo dhammina waa joogaan, madax dhaqameedku waa joogaan, dhallinyaradeenna waa joogtaa, xisbigiina xoog baynu u joognaa. Waxaan jecelahay in si dhaqsaa looga howlgalo, waayo muddo dheeri ma hadhsana. Shalay komishinkii waad maqlaysay, doorashadii waa lagu jiraa. Intaa inaynu shaqaysanno oo xisbiga waxaanu ku darsanaynaa aanay hadal u noqone iyo halkan aanu xaflada ka qayb gallee ay noqoto codkii lagu soo saarayay musharaxa, haddii Ilaahay ka dhigo inaannu qayb libaax qaadanno, sidaa saaxiibkay Cartan sheegay, inaannu qayb libaax qaadanno oonu dadkii dhex tagno oo fidmooyinka laga dhex wado aanu daminno oo aynu iswada raacno oo si deg dega ay muddo noogu soo qabataan. Aniguna kolley gobolkii baan sii tegaya, waa salaamayaa, hadal badan uma kaalmoonayo.